Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Halba sida ay wax noqdaan, tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa meediya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.